Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo hakad geliyey shaqooyinkii iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhiban garoomada dalka iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray maanta nidaam casri ah oo aan dalka horey ugu jirin. Ciidamada Puntland oo howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo kulan yeeshay kadib caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka waa Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan warka caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Arbacaha Khamiisi ay soo galayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka dhowaangalka 2025. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Muqdisho hakad galay dhammaanba diyaaradihii ka dhoofi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadaha diyaaradaha ee ka duula garoonka Aadan Cadde ayaa shalay soo saaray amar ahaa inay joojin doonaan duulimaadyada markaasi ay ku tagaan dalka iyo dibaddiisa. Sababta loo joojiyey duulimaadyada tegi jiray dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa maanta waxaa la sheegay inay tahay lacago dheeri ah oo hay-adda duulista ay kusoo rogtay milkiilayaasha shirkadaha iskale diyuuradaha ka shaqeeya garoonka magaalada Muqdisho. Sanadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xaliyey khilaaf ka taagnaa garoonka Aadan Cadde oo sabab u ahaa in lacago dheeriya lagu soo rogay rakaabka ka duulaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa lagu arkaa in markaasi dowladda Soomaaliya ay xanibaad horleh kusoo rogtay shirkadaha diyuuradaha ee ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga tilaabada xigtaha ay qaadi doonto hay-adda duulista, waxaana markaasi laga warsugaya tilaabta kale ay qaado. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgalo muhiima waxa ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad. Waryahayaga Sawsar Faadila ayaa warkan siiyanba qaadaysa.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo dhowr jiho ah ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo ay ciidamadu ku beegsanayaan kooxaha Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo aada u qalabaysan ayaa la sheegay in jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraha Calmiskaad kaga jiraan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo Daacish oo weli ku go'doonsan meelaha qaar, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Afhayeenka ciidamada difaaca dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa sheegay in howlgalka guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana kooxaha Daacish laga saaray in ka badan 250 kilomitir oo ay ku yaalaan ilaa 48 saldhig, haddana ciidamadu ku sii siqayaan deegaanka Tuurmasaale. Puntland ayaa samaysay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka, kuwaasi oo madaxweyne Deni dhowaan magacaabay si ay uga jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii kale ee taakulo ah ee ay u baahdaan ciidanku. Maalmo ka hor, cutubyo ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey buuraha Calmis, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen saraakiil Daacish ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay saraakiisha Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada difaacu howlgalkaasi ku dileen xubno ka tirsan Daacish, balse Puntland kama bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan tiradooda. Ciidanku waxay dileen ajaanib Daacish ka tirsan, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Puntland, waxaana dowladdu intaasi raacisay in ay dib kasoo gudbin doonto faahfaahinta ku saabsan warkaasi. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka hirgeliyey nidaam casri ah oo aan dalka hortii hore uga jirin. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Bangi Dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac ayaa si rasmi xarig u jaray nidaamka lacag bixinta degdega ee Somali Instant Payment System oo loo soo koobo SIPS. Nidaamkan casriga ayaa loogu talagalay in lagu fududeeyo lacag dirista gudaha dalka iyo iibsiga, iyadoo sare loo qaadayo.
Isku xirka bangiyada iyo adeegyada dhijitaalka ah ee maaliyadeed. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe Soomaaliya, shirkadda CPS Somali Payment Switch oo ah shirkadda ay wada hirgeliyeen Bangiga Dhexe iyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed CBA, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay iyo Christina Stephenson, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo kaga qayb gashay aaladda Zoom-ka. Maareeyaha guud ee nidaamka lacag bixinta Soomaaliyeed Somali Payment Switch, Cabdulaahi Biixi Xuseen, ayaa bilowga shirka sharxay faa'iidada adeegan.
Nidaamkan wuxuu ku shaqeeyaa oo govern gareeya documenti lagu heshiiyey oo qoran oo rule book la dhaho. Waxaa ku cad waxaan sheegayna meeshaasay ku wada qoran yihiin. Waa sharci aan marnaba hoos looga dhici karin oo ay maaragtay loogu talagalay in la xaqiijiyo adeeg hufan inay dadku helaan iyo in interoperability.
Gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac ayaa soo dhaweeyay nidaamka lacag isku diridda fudud ee CPS.
Arrinkan waa arrin maxay ahayd national ah oo aada u weyn oo horumar ah oo maxay ahayd mudan in aada loo weyneeyo xaqiiqatan. Insha Allah waan rajeynaa in furitaan kaliya aysan noqon, maxay ahayd si fiican loo fahmi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mudan Ra'iisul Wasaare, maxay ahayd annaga farxado waaweyn inoo tahay. Waxaan ogtahay in lasoo maray marxalado badan, in national payment systemkii lasoo bilaabay, RTGS lacagihii waaweyn la isku diraayay. Maanta waa adigoo mobilekaaga haysa inaad bangigaad rabta lacag u diri karto. Waa 30 sanaan maqnayna leeyahay, laakiin annaga shortcut adduunka waxaan kala qabsanay meel xaqiiqatan wadamo badan oo dariska aysan marayn yaan maraynaa dhinacaas marka la fiiriyo.
Christina Stephen, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo aaladda Zoom-ka kaga qayb gashay shirka, ayaa tilmaantay in nidaamkan uu ka qayb qaadanayo horumarka dhaqaalaha.
To the Central Bank of Somalia, to the Bankers Association, and we look forward to continue to work with you on this really, really important innovation. Thank you so much.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in adeegan uu horseedi doono horumarka iyo in bangiyadeenuba ay la jaanqaadaan kuwa dunida casriga. Wasiir ku-xigeenka
Private sectorku oo runtii si dhow ula shaqeeya bangiga dhexe in caqabadan isku xidhka lacagaha ama wax lagu kala iibsado ama la isu diro lagaga bixi karo iskaashi private sector iyo regulatorkii oo midaysan. Waa halkaa ay ka dhalatay shirkaddan la yidhaaho SPS ama Somali Payment Switch. Afar component bay ka kooban tahay oo waaweyn. Adeegyada ay keeni doontaa kii u horreeyey waa kan maanta aynuu fadhino. Xafladdu waa tii inoogu horreysay oo daahfur ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii dalka iyo wasiirka maaliyadduba goobjoog inoo yihiin. Waxaa jiri doona daahfur laba kaclayna oo marka ay ku soo xidhmaan mobile moneyda, oo iyaduna ah waxa ugu weynaa maanta payment dalka sameeya, iyadana inaynu u dabaaldegno ama u wanqallo. Waayo inkastoo shaqo badan inoo hadhay, haddana markaynu major milestone gaadhno wax aada u weyn oo tan oo kale ah oo runtii maanta dee innaga dadka qaarkii waa ku cusub tahay loo aayi doono, waxay qabatana runtii taariikhdu ka markhaati noqon doonto. Waa in la isugu hambaliyeeyo oo aynu isugu mahad celino oo u dabaaldegno, dabeedna u jeesano tallaabada xigto ah inaynu inta hadhay dhisno.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqafaar Cilmi Xaangi ayaa sheegay in nidaamkan uu yareynayo musuqmaasuqa oo lacagta ay suuragelinayso in gacmo aamin ah oo dowladeed ay ku dhacdo.
Barnaamijkan maanta la daahfurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga gelayay, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka ah canshuur bixiyaha ah effortigii ka gelay inuu canshuurta bixiyo, waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqi, in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bili aadan. Marka adiga ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayay ku dhacaysaa lacagtii. Lacagtaas haddii aanay ahayn canshuurta aan qaadnana businesska ma bulaaleen. Marka bishii ay dhammaato dowladdu waxay soo deysaa inta u dhexaysa 50 ilaa 80 milyan oo dollar oo siyaabo kala duwan ay u soo deyso, adeegyo la bixiyey, mushaaraad iyo wixii la mid a. Waxaasaa suuqa wareego oo qeybta ugu weyn iskale in wax la kala gata keenta. Qof ganacsadaha inuu saa u fikiro, annaga lacagta faa'iido kama sameyno, meel ma dhigano, adeegyada dowladda kala duwan ee isdaba socda hadba intii awooddu noqotaa unbaa ayaa lagu qabanaya. Marka waxaan aada u bogaadinayaa, u xoojinayaa oo u dardargelinayaa In ay tahay canshuurtu mas'uuliyad wadareed dowladda iyo bangiyada iyo private sectorka iyo ganacsatada iyo muwaadinka intaba.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhiirigeliyey isticmaalka tiknoolajiyadda lacag bixinta oo casri ah ayaa sheegay in nidaamka lacag bixinta uu horseedi doono horumar ballaaran. Daahfurka
Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo insha Allah geli doontaa diiwaanka casriyeynta hanaanka maaliyadda dalka, oo aan anigu dhowr jeer ka qayb galay, iyadoo mar walba la casriyeynayo ama lasoo zaa'idinayo hanaan cusub oo fududeynaya nidaamka maaliyadda dalka guud ahaan. Dib u dhiska dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida la sheegay, waxay leedahay sooyaal dheer. Waxaa jirtay xilliyo ay wax waliba inaga burbursanaayeen oo aysan dalku lahayn wax bangi ah oo shaqeeya. Maantana sida aad ogtihiin waxaan leenahay 14 bangi iyo 15 xawaaladood iyo shirkado isgaarsiin oo dadka Soomaaliyeed ay ka helaan adeega maaliyadda ee ay u baahan yihiin oo weliba casri ah. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in aan daah furno nidaamkan cusub oo maareeyaha shirkaddani uu si fiican inoogu dhigdhigay faa'iidooyinka ay ka helayaan guud ahaan adeegsadayaashu, noocay doonaanba ha noqdaane, ama shacabka ha noqdaan ama businesska ha noqdaano ama dowladda, hay'adaha dowladda ha noqdaan.
CBIS ayaa loo arkaa horumar weyn oo dhanka dhaqaalaha maadaama uu fududeynayo isku xirka hay'adaha maaliyadeed, kobcinayo adeegyada dhijitaalka ah iyo in Soomaaliya ay si buuxda ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee casriga ah.
Hay'adda Qatar Charity oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka Martiini maanta ka hirgelisay qayb cusub oo lagu dabiibi doono dhaawacyada culus ee loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Hay'adda Qatar Charity oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho maanta ka daahfurtay qayb cusub oo lagu dabiibi doono dhaawacyada culus ee dalka dibaddiisa loo qaadi jiray. Daahfurka xaruntan cusub waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Martiini. Xaruntan oo ah xarun casri ah laguna saleeyay dhismaheeda iyo qalabeynta istaandarka caalamiga ah ee maaraynta xaaladaha degdega ah iyo halista ayaa noqonaysa xarun heer takhasusi ah laguna maareyn doono dhammaan xaaladaha degdega ah. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan daahfurka waxaa ka mid ahaa wasiiro, senataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha isbitaalka Martiini, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey daahfurka xaruntan cusub.
Xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Martini, daqiiqado ka horna loo bixiyey markaska Dowxa, kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso, wasiir, aad iyo aad uga cudur daarto wixii habqan ah, kala daadasho ah, orod ah. Waxaa la yidhi: idaa kathura dabaakhuuna fasada almaraqu. Si wax loo qurxiyo markii la rabay, waxaa laga yaabaa in karintu badatay oo qoloba kasta wax hagaajisa isku lahayd ay maraqii midna cusbo ziyaada iyo wax badan ku dartay. Marka wixii aan ku dheelinay oo brotocool xumo ah oo jawi xumo ah oo maqaamkiina aan u qalmin, waa idinkaga cudur daaranaya wasiirada, agaasimiyaasha, senatarada, agaasimiyaasha isbitaallada, saaxiibaday kulli. Wixii aan qadarkiina ahayn waxay un naga ahayd inaan aad iyo aad u qurxino. Munaasabaddan waxaa ka horreysay iyadoo riya ah oo halkan aan mari jirnay. Waxaa la dhihi jiray xaruntan xaruntii hore ee gargaarka degdega ah ee isbitaalkan uu lahaa waqtigii hore, Brutto Scorso aa la yiri af Talyaaniga, Doctor Dufle aad u yaqaana umaleyna. Aad u burbursaneed, foolxumeed.
Dowladda Qatar ayaa waxay inoogaga dhistay halkan xarun lagu daaweeyo nafaqadarrida daran.
Farxad noo ah inaan maaragtay markhaati ka nahay maanta inaan dhaga maaragtay furno, howlgelinno xarun u adeegi doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahi in muddaa dalka ka jirta. Xarumaha noocan oo kaleeta duruufta aan ku sugannahay ayaa kalifay in maaragtay xoogga la saaro. Dal colaado iyo maaragtay qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ku badnaayeen, mashaakilka marka xaaladaha degdega u badnaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan soo kabanayno oo maalintii laga fikirayay in xarun noocan la hirgeliyo duruufta jirtay inay yaraatay maanta, laakiin haddana baahidii in xaalad degdega hadday timaado xarun loogu adeegi karo bukaanka ama maaragtay qofka baahida qabo in la helo, la hirgeliyo, waxaa waaye guul aan isleeyahay wasaaradda caafimaadka way ku faani kartaa. Runtii waxaan maaragtay soo marna maraaxil haddii uu dhaco, maxaa la yidhaahdaa, mass casualty wax loo yaqaan, dhib weyn dhaco, in la waayo xarumo ku filan ee la tacaali kara xaaladahaas. Waxaan soo marnay in xaaladaha noocaas ah la tacaali darrada ka dhalatay, awood darrada ka dhalatay, inay u dhintaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta uu dalku leeyahay, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Hay-addan sharafta badan, hay-adda alkhayriya ee muxuu ahayto Khadar, runtii dowladda Khadar iyo hay-addaba door weyna ka galeen dhanka caafimaadka oo ah muhiimad gaara u leh bulshada Soomaalida maanta soo yacni kobcaysa ama soo horumaraysa. Runtii mashruucan keliya ma mashruuc, mashaariic badan ayay fuliyeen oo weliba aan ka xusaay jimcadii meel aan tagnay aniga iyo wasiirka cisbitaalka laga furaayey maxaa ahayto Balcad. Runtii tasiilaadka aan ku tagnay 10-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqo wuxuu ahaa jidkaas weyn ee isku xiraaya Muqdisho iyo Balcad oo ay hirgelisay maxaa ahayto dowladda walaalaha nahay ee maxaa ahayto Khadar, ay ka muhiim u tahay maanta in bukaanada laga soo qaadayo deg deg la keeni karaayo ama la aadi karaayo. Marka waa aaday u mahadsan yihiin, had iyo jeer garabtaanka taagiin, kuma sii dheeraanayo. Waxaan rabaa cisbitaalka Martini taariikhdiisa waa dheertahay, waqtina ma hayo, laakiin waa cisbitaal muhiimad gaar u leh oo weliba burburkii asiibay oo muddo badan dansanaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, hortiina rabaa inaan ammaan bogaadin mudane wasiir, wasiire dowle, aan raba ammaan bogaadin inaan usoo jeediyo maamulka cisbitaalka Martini oo hormuudka ka yahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed maxaa Jalaaludiin, oo runtii iyo ku-xigeenkiisa iyo dhakhaatiirta iyo tiimka dhanba runtii markii maamulka yacni ay majaraha u qabteen horumarka uu gaaray cisbitaalkan runta wax la inkiri kara aysan ahayn. Waxaana leeyahay qofka markaa la leeyahay rajul munaasib fii makaan munaasab, waa saas oo qof maaragtay runtii u jajaban oo ama xirfadda ama u leh markii meesha u yimaado maamulkeeda iyo maxaa dadaalkeeda kale waa kacaysaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socota Qatar Charity oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee operation-ka hay-adda Qatar Charity Cabdicasiis Jaasim Xaji iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay xaruntan cusub leedahay. Waxa ayse dhammaanba soo kormeereen qaybaha kale ee xaruntan oo si casri ah markaasi loo qalabeeyey.
قطر الخيرية بجزيل الشكر للتعاون المميز والتنسيق الدائم مع مكتب قطر الخيرية في الصومال. ونحن في جمعية قطر الخيرية كان لنا عظيم الشرف أن نساهم مع جمهورية الصومال ومؤسساتها في رحلة طويلة من العطاء والدعم، وكذلك نسعد بأن نشارككم بناء المستقبل الزاهر للأجيال القادمة عبر المساهمة في مشاريع تنموية وإنسانية طموحة تدعم كافة الشعب الصومالي. كما لا يفوتني الإشارة إلى التعاون المستمر مع وزارة الصحة في تنفيذ هذا المشروع المميز والذي يمتد أثره ويتنوع في مجالاته لتحقيق شعارنا حياة كريمة للجميع. وكذلك المشاريع المختلفة في المجال التنموي والإنساني التي يتم تنفيذها.
Maanta waxa dalkeena dibadda loo aado waa kooban yihiin, wax yar oo farakutiris ah oo maarata kow iyo laba ah ayaa laga yaabaa dibadda in loo aado. Qalabaynta iyo dhismaha isbitaalada ayaa soo laabtay, gaar ahaan bilicda isbitaalada publica ah ayaa si xoog leh usoo laabanayso. Kuwo cusub ayaa dhismaya, kuwii hore la dayactirayaa, la qalabaynayaa. Marka waxay markhaati ka tahay soo kabashada dalka guud ahaan ayay markhaati ka tahay, dadaalka iyo juhdiga la gelinayo ayay markhaati ka tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala meesha aan joognana inaan kasii dhaqaaqno, iyadoo aan garabsanayno saaxiibadeenna iyo dowladaha saaxiibada aan nahay, walaalaha aan nahay, aan garabsanayno, halkaas inaan kasii dhaqaaqi doono, baahida shacabkeenna caafimaad aan haqabtiri doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka markaan dhinac ka fiirino waa faanole fara kama qodno, oo weli meesha aan higsanayno waa fog tahay, laakiin markaan dhinac kala fiirinona waan ku farxaynaa marxaladda aan taagannahay iyo waxa noo qabsoomay iyo waxa noo qabsoomayo oo aan rajaynayno bilooyin iyo sanado yar gudahood inaan ku xaqiijino aan rajaynayno. Aad bay maaragtay noo farxad gelinayaan, laakiin higsiga aan higsanayno wuu fog yahay weli. Maaragtay meeshii aan jecleen ama aan rabnay maanan gaarin. Muxuu ahaa marka naloo barbar dhigo adduunka oo hormaray 30-ka sano annaga aan burbursaneen hormaray, dunida dhan waxa ay dhaqaaqday inta annaga aan burbursaneen. In wax la dhisana waqti bay u baahan tahay, laakiin wax la dumiyo waqti uma baahno. Marka wixii aan haysanay markaan duminay 30-kaa sanana si gradual ah adduunka dhan uu hormarayay. Waxaan rabnaa marka dadaal fara badan inaan sameyno oo aan dunidaas aan wax la qaybsano ka daba tagno ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Xaruntan waxay u adeegi doontaa in xaaladaha emergency-ga, xarumaha emergency-ga xoogga la saarayo.
Diirshe Cali, RTN, Muqdisho. 2025 waxa aynu kaga jirnaa bishii koowaad. Dhalinyarta Soomaaliyeedna weli waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah. Haddaba dhalinyarta Soomaaliyeed miyaa xirfad la'aan ah mise cilad guud oo gebi ahaanba dalka ayaa jirta? Wariyahayaga Nuur Shiine ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Garab ma haystid dan haddaan garab haysan lahaa maanta misena qof i garab taagan.
Arday ugu yaraan 7 sano, 6 sano jaamacad dhiganayo oo cabitaan, miis cabitaan uu furan yahay.
Dan qof gabba ahooba oo allahuma labeege aa shaqo la geynaha maanta shaqeynayo, anigii wax aqoonin oo aqoon-yahanada ahayna ma shaqeynayo.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada waxa ay soo wajahayeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta ka jirta dalka. Sanad walba kumanaan arday ayaa ka qalin jibiya jaamacadaha ku yaala dalka, hase ahaatee dhallinyaradaas ma helaan wax shaqo ah. Dhallinyarada ayaa ka niyad jaba dalka, taasi waxa ay keentaa inay ka tahriibaan dalka, qaarkoodna ay la noolaadaan waalidiintooda islamarkaana ay ku sugnaadaan amaba ay joogaan guryahooda iyagoo aanan helin wax shaqo ah. Hase ahaatee su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dalka shaqo la'aan miyaa ka jirta mise dhallinyarada Soomaaliyeed ayaanba lahayn wax xirfad ah oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskaba?
Horta dalka shaqo la'aan kama jirto, dhallinyaradana xirfad la'aan ma haysato, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dalkii shaqo way taalaa, laakiin shaqadii yacni wax walba waxay ku salaysan yihiin ina adeer ina abti. Xirfad la'aanta markaa ka hadalnana, xirfad la'aan ma jirto oo dhallinyaradii xirfad way leeyihiin, laakiin xirfadihii sida qaabkay u leeyihiin lagama faa'iidaysto. Soo marka dhalinyarada hadda waxaa jira arday dhalinyaro fara badan oo jaamacado intaasusan dhiganayo, jaamacadaas ay dhiganayeen ugu yaraan 6 sano arday jaamacad dhiganaya waxaa arkay oo mooto wada. Waxaa arkay arday ugu yaraan 7 sano, 6 sano jaamacad dhiganaya oo cabitaan, miis cabitaan uu furan yahay. Miiskaas cabitaanku u furan xirfad oo lagu shaqaysta waaye. Haddii waxbarashadaadii aa wax ku weysay, micnaheeda ma ahin in haddaa wax baratay waxbarashada aa wax ku sugto. Miiskaas cabitaanka ardayda dhalinyarta u furan, miiskaas cabitaanka waa xirfad oo qofkan waxaa loo baahan yahay haddii waxbarashadii uu wax ku waayay ama shahaadadii uu wax ku waayay inuu xirfad ama asiga wax uu samaysan karo, shaqo abuur oo wax qabsan karo.
Haddii dhalinyarada xirfad way leeyihiin oo wax badan ay soo saari karaan, laakiin waxa kaliya u baahan yihiin waxa waaye dhiirigelin iyo caawinaad ay u baahan yihiin, support inay ka helaan dowladda, inay ka helaan shirkadaha wadanka intay ka helaan, iyo waxay u baahan yihiin xitaa familkooda inay support ka helaan ay u baahan yihiin dhalinyarta qaar. Yacni horta xirfad haddaa leedahay adaa isku leh waaye, xirfadaada aad intaa ku shaqaysan karto. Hadduu qofka dhalinyarada xirfadiisa ku shaqaysan lahayna dhibka haystaa wuxuu yahay support intoo helo oo lacag uu helo. Haddaa lacag aada haysan xirfad aa leedahay, yacni xirfadii waxaa ku bilowda u baahan tahay, wixii aa ku bilowda lahayd ma haysatid, caqabad waa iyadana. Waxaa jiro dad qaar oo xirfad leh oo wax soo saarayo, waxay soo saaraan support lagu sameynaa, waa lagu amaanaa, waa lagu dhiirigelinaa. Xitaa shirkadaha waxay sameynayeen in qofkaasi yacni qaabkay ku heli lahaayeen ee qarashaad badan ay ku bixiyaan. Laakiin annaga waddankeena markaa u timaado, qofka xirfadda leh waxaa laga yaabaa xirfadda uu leeyahay in lagu caayo bal.
Dhalinyarada xirfad way leeyihiin, laakiin in gacanta laga qabto skillskooda meel loo furay ay u baahan yihiin. Laakiin dadka hadda yani intii dagaal ka bilowday ilaa weli waxa waaye skillskooda way haystaan, laakiin shaqada lama furin.
Waay, haddii ay xirfad haystaan maxay ugu shaqayn waayeen marka?
Yacni hadday shaqayn lahaayeen xataa mujidaa in gacanta loo qabto, inay yani dad horumar soo saaraan la rabaa sax, laakiin soo ilaa weli waa la la'yahay. Xaafadooda joogaan dadku waxay soo baranayaan, laakiin skillskooda way haystaan, shaqaan lahayn. Waxay shaqo heli waayeen adiga meeshaan waxa waaye waa taqaanaa shaqada waxa waaye yaa qoomiya la isku geeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa yani dadka dhalinyarada inay shaqadooda horta way helayaan, laakiin in dadka la simo kabacdi shaqada dadka dhalinyarada helayaan.
Lianna dalka shaqo la'aan way ka taagan tahay, dhallinyaradana maba haysato wax xirfad ah misena maanta ay ku shaqaysan karaano ayaa isleeyahay ani ahaan. Waxay tahay ani xirfad male markaa kuleeyahay waxaa iga keenayso leanna maanta anoo wax soo bartay, aan xirfadayga aqaano, aan wax walba aan aqaano, aanu ku shaqaysan karin. Adduunya ciilkeeda weeye, adduunya waxaa ka noolaana leanna waxaana soo bartay maba aanu ku shaqay kari maahino.
Macnaha garab ma haystid.
Garab ma haystid. Dan haddaan garab haysan lahaa maanta, misena qof i garab taagan oo maanta waxa ana aan soo bartay igu dhiirigelinayo oo maxay leedahay shahaadadeedii ansixinayo maanta haddaan haysan lahaa, wuu igee lahaa shaqo, waa shaqaysan lahaa. Dan qof gabba ahooba oo allahuma labeege aa shaqo la geenaha maanta shaqeynayo, anigii wax aqoonin oo aqoon-yahanada ahayna ma shaqeynayo oo intaasoo sano juhdi iyo qarash igu baxay, maxaa koos garayn kara? Dan ani waxaan wax u baranaya.
Caqabadda waxaa la yaabaa inuu haysanin, yacni waa waxyaalo oo macnaha fangareen ama tusaale ahaan yacni meel wuxuu bartay ninkan waa taleefanada siduu sameeyo oo bartay. Hadduu uusan haysanin qalabadii taleefanada lagu sameynayay, wax yacni wax ma u tarayso. Kaliya waxyaalaha muhiim ku ah in yacni uu helo qalabkii oo ku shaqeynaya. Ana ahaantii fikir ahaantii saas leeyahay.
Marka hore dhaqaalo oo qalabkaas uu kusoo gato uu ku shaqayn lahaa inuu helo.
Inuu helo waa muhiimada. Haa, haddii uusan haysanin wax dhaqaale ah waxa.
Norshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Weli waxaad daawanaysaana warka telefishinka RTN, markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa kulan yeeshay kadib caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka waa Donald Trump. Madaxweynaha dalka Shiinaha iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shir ku yeeshay hab muuqaal ah saacado yar kadib markii Donald Trump la caleemo saaray, ayaga oo ballan qaaday in xiriirkooda ay gaarsiin doonaan heerkii ugu sareysay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda labada dhinac. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Shiinaha ku tilmaamay inuu yahay saaxiib qaali ah. Trump ayaa waxa uu markaasi dhowaan ku hanjabay inuu canshuuri doono dalka Shiinaha, waxaana markaasi arrintaasi loo arkayaa xadgudub ka dhan ah dowladda Mareykanka. Isbahaysiga dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa loo arkaa in weji horleh ay u yeeli doonto sida uu Trump ka yeeli doono ganaaxa uu sheegay inuu markaasi ku soo rogi doono dalka Shiinaha. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayay tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono daawadayaal. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.